Nin kasta oo sheegta magaca Soomaaliyeed oo garyaqaan kelmad xun dhaha, wallaahi bilaahi waa nin in leh, in leh. Haddouna in lahayn garyaqaan ma waxba kama uu sheegin. War Ilaahay ka cabsada. War dadku waa kaftamaa, kaftanku ragaa loo baneeyey, waa la xifaaltamaa, waa la isku xifaaltamaa. Laakiin in dacwooyin la iska qoro oo dad lacag la siiyo Minnesota jira, waa ku dhimanaysaan lacagtaas adinkuna. Anaa hadda inii sheegaaye, waa Jimco, waana ku baktinaysaan lacagtaas. Dad baa lacag ku qaatay inay been ka sheegaan, may fahmaysaan, garyaqaan oo ku markhaati fura wax aan jirin, may fahmaysaa? Waa sheekadii laga sameeyey Maxamed Daawuud oo kale, waa sheekadii laga sameeyey, waa xasuusataan Faaduma gabadhii Raxan Weyn lacagay qaadatay, dacweeyaa la yidhi wiilkan soo xiraa la yidhi Maxamed Daawuud. Tiiyaa haddana socota, soo ma jeedaan? Faadumo markaa uga cagajuglayna social media, walaasheed halkaan ay nala degan tahay oo ilmaha sharaafa ay haysato, ya ay tiri maya Khatroy waa ka noqdeen, raalli ahow. Maxay ka noqotay? Wiilka maxkamaddii tegaya, wax la iskaga haraayo maa umalayseen adi? Walaasheed Safiyaankay waa soo fadhiisinaynaa annaga, ma fahamti? Waana naag aad u edab daran. Lacagaa la qaataa, dadkaa la dacweeyey hadday maqashay. Naayadha waxaan ku leeyahay, meel kasta waa lagaaga horeeya, waa lagaaga dambeeya. Inaa Maxamed maaragtay aad lacag ku qaadato, Maxamed Daawud in lacag lagugu siiye waa ognahay, sida kuwa hadda garyaqaan lacagta lagu siiyey waa ognahay. Dadka kama qarsano Soomaaliyeedaan ku leeyahay. Bal fiiri how is it disgusting ay yihiin waxaanu. Bal ila fiiriya, haddayna disgusting ahayn, ma ku qaadan kartaa money wiil Soomaaliyeed oo sharci suga ah oo qaxootiya ya lacag ma ku qaadan kartaa? Waxay lacag nin aan naqaano oo faam oo caana oo aan naqaano wuxuu galay iyo wuxuu guda midna inay lacag laga qaato oo Maxamed Daawuud la yidhaha hala xiro, ka waranay adi? Okay, midaan hadda garyaqaan rag badan ah xalay la dhahayay oo u dhashay beesha Reer Xaaji Saleebaan ah lacag la siiyey. Horta Reer Xaaji Saleebaan ma ahana, afkaa lagu macaansanayaa. Nin Reer Xaaji Saleebaana oo laba xiniyood leh inuuna garyaqaan lacag ku qaadanayn, sida aan u sugaayo malakamowdka uu igu imaanayo ayaan ogahay, ma fahantay? Marka dadka bilaadanka been lagama sheego, dadka yaa la ijaafaynin. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil toleed, waa wiil walaaleed, waa nin dhalinyaraha adduunyada maaragtay future ka raba lifekiisa inuu adduunkan wax ka qabsado oo shaqaysto, waana shaqaysanaya garyaqaan, waa wada ogtihiin, ma fahantay? Marka beenay suuqa xalay soo geliyeen, ani waa ogahay. Thank you Queen, inay been suuqa soo geliyeen waa la socdaa oo la yidhi Reer Xaaji Saleebaan dhalinyaro kamid ah lacag ku qaadato. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo saddex sino ilaahay maan nin u dhashay beesha Reer Xaaji Saleebaan inuuna shilin nin walaalkiisa uuna ku qaadanin, taasaan ku hubaa. Laakiin dadkan waa iska niicleeyaan, niiclaa la dhahaa. Dadkuna markay niicle yihiin waxba ma qabtaan, garna ma galaan, garna ma buuxiyaan, laakiin waa cadow. Hoda soo dhawow. Halo.
Salaam.
Haa, bye.
Ciid wanaagsan abaaye.
Abaayo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak ma.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka
Ilaahay ha noo kaa dhaafo, adoo kalena Allah noo badiyo. Laakiin runtaa waay, wallaahi wadkii ku dili lahaa oo na dili lahaa ee la mid tahay maanta nin reer Xaaji Saleebaanoo joogo Maraykana garyaqaan intuu lacag ku qaato dacweeye asoo xabsi dhiga. Anagu cidna kama dhegaysanayno, iska shuluq shuluqeen oo iska gowsasku riixaan iska ahaana, laakiin xoogaa halkaas ma aragtay.
Xoogaa halkaasaa waxa soo galay mataqaanaa in la kiciyo Reer Xaaji Saleebaan, inay saas ku kacayaan ala dadku u malay. War dadku sharafay leeyihiin, aqoon iyo cilmi ay leeyihiin.
Oo la iska hor keeno ayagii.
Ha, iyaga dhexdooda waa kaasaa, waa ila fahanti.
In la iska hor keeno la rabaa.
Anaa ku dhahaya, haddii aan dhaqankooda aan si fiican aan u aqaanaa Reer Xaaji Saleebaan, wallaahi bilaahi tallaahi qof sheegta magaca Reer Xaaji Saleebaan inuuna shilin ku qaadanayn wiil Reer Xaaji Saleebaana, laakiin waa waxay suuqa soo geliyeen, waana ka xumahay waxaas, ma fahamti?
Salaam abaa.
Waa kaa qaada xabiibti macaanta, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak xabiibti.
Ciid mubaarak. Marka
Wiilku kolley wuu ogaanaa markii maxkamad la saaro, wuu ogaanaa qofka dacweeyey iyo waxaasoo dhan waa soo baxayaan. Dulmilooshina ma qarsoomayaan laasin yooma aakhira iyo adduunba labadaba
Anigu fikirkaas waa ka duwanahay ee qof ma dacwey karo horta, moogtaa?
Sax, yes.
Dulmilooshina ma qarsoomayaan laasin yooma aakhira iyo adduunba labadaba
Anigu fikirkaas waa ka duwanahay ee qof ma dacwey karo horta, moogtaa?
Qof haduusan wax caddayn oo evidence ku haysan, qof kuma xiri karo, abay. Anaga hadda Yurubaan joognaa, wada ogna. Ani qadra Ingiriiska joogta, Ingiriiska joogtaa. Ma qof bilaash kaa dacwo karo, xabsi lagu dhigi karaa? Waa maya.
Maya.
Waxa waaye waxa jiro, waxa waaye dadka dhan oo sharci la'aanta, wiilka adereesyo badan iyo waxba waxa la googooy, saasaa lagu haystaa. Xirow xataa ma oo maxkamad la saaray xataa. Marka aan qof xiri kara meeshaa ma jiro. Waxay ku dad waxay ku leeyihiin tiim candho waa ka suurtowdaa inuu garyaqaan xiray. War tiim wax ma xiri karo meeshaan.
Waxba ma xiri kara waxaas, maxuu xiri karaa? Allah faan badana, Allah faan badana.
Wax proof aan lagugu haynin qofna iskama kaa xiraayo.
Yes, proof aa loo baahan yahay. Ma waa aragnay proofyada uu sheegayo markii aan dib u raacnay iyo wiilal badan oo sirdoona oo Maraykanka jooga oo xalay magacyadooda si fiican looma sheegin iyo qabiilkooda, laakiin waa layska yiri wiilna waa Ceyr, wiilna waa Sacad layska yiri, laakiin labadaba midna ma ahan. Laakiin waa niman aan ogoleen qabiilkooda in la sheego, laakiin meel loo taago. Waxay yidhaaheen wiilkan hadda ka hor aan waxaan weydiiyey wiilkan la leeyahay aa garyaqaan waqtiga la sheegayo oo burcabadeedka meeqa sanuu jiray aan idhi. Say today meequu jiraa wiilkaas waagii la sheegayo burcabadeedka ilmo yaroo ahaa, may fahmaysaa?
Aha.
Marka cunug ilmo yara kaba soo qaad inuu 8 sano jiray, burcabadeed ma samayn karaa?
May.
Ma samayn karo. Marka
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga, haddaba waa tordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacaysa si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, weli sheekadu way sii socotaa. Horta haddaadan weli like saarin, haddana saar. Muuqaalkii oo dhammaystiranna nala daawada.
Beenta iyo propaganda waxaa la yidhi wuxuu dilay nin Faransiis ah oo hoteelka Muqdisho kala baxay. Cunug 8 jira nin ma dili karaa? Waa maya.
Maya, waxaasoo dhan cadare waxaa uga qancaysaa caddayn baa wax isku xiraa, xabiibti macaanto. Annaga hadda meesha Soomaaliya iyo mud baadi Mudug ma joogno, moogtaa? Meeshaan evidence yaa shaqaysa, evidence ah qof booliis ku qabtaa iyo cadeymo Lagu haysto.
Waa runta.
Marka annaga horta ayaana iska dhigin inaana wax fahansanayn. Waxaa iska kaa xiri karaadoo meel iska maraa ma jirto.
Wallaahi.
Naagtaas qadraa maalin kasta qadra qabiilkayga caydaa, qadra dhibaatay noo ugu haysaa.
Hoodoy, fiiri,
Naagta qadraa Ingiriis oo xira ma laga yeel hadda ani hooda.
Maya, lagaa yeeli maa, proofay rabaan.
Maya, fiiri, haddii la dhaho oo ninkan saanu ah oo information qalada la siiyo, kow qofka waa la qabanaa, laakiin aakhirka dambe waa la ogaanaa waxaan inay been ahayd, magdhowna helaa insha Allah billahi kariim.
Proof ay rabaan.
Maya, abayoy, the before aada qofka aada qabanin, aniga waxaan aaminsanahay blaceka markii report beena oo ma aragtay lasoo dhoodhoobay loo geeyo, the before ayna qofka soo qabanin investigation ay ku sameynayaan. Markay soo ogaadaan waxaas inay been tahay, qofki waa soo qabanayaan.
Way wareystaan.
Markay soo qabtaan ay u sheegayaan.
Qadra way dhacdaa, qadro hadda wiil Habaryar u ahay, wallaahi wax oo been cada ah lagu soo qabtay, wiilkina waa la xiray, laakiin hadda maxkamad baa u socota, waa la ogaanayaa maaragtay inuusan wixii shuqul iyo shaqo ku lahayn oo dad kale ay lahaayeen iyo magacii magacyay isku qaldaayeen oo hebel soo laguma dhaho qof hebel yidhaahdaan waxyaalahaas, laakiin alnihaayada way ogaanayaan.
Waa sax.
Ya ma insha Allah waa u duceynaynaa, Ilaahay ha ka soo bixi.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay.
Wadana dadka Allah ka qabto.
Fiiri, fiiri.
Aamiin ya Allah.
Fiiri, Waxaan qadroy doqonimadii ay ka bateen inay barahan bulshada Soomaalidaani ka joogaan. Dad wax bartay ma ahan, dad isdifaaci kara ma ahan. Asaga candhaha laftigiisa iyo gruubka la shaqeeya xabsi isgeynaya. Habeen dhaweed wiilu intuu u telefoon u dhiibay, waa taqaana Awaare maa la dhahay, xawaale inuu yaan u malaynayaa Awaare. Uu jaf intuu yiri, wuxuu yidhi waxaa iskaga soo duubtaa guriga OG iskaga soo duub. Hadda dembiyaa ku socda, video camera inta laga duubay hadda wiilka xabsi isku qalqaaliyo isaguna. Marka dadkan Soomaalidan ayagaa isxiraa, ayagaa Soomaalida xabsi wada.
Asagoo dhahaya wuxuu degan yahay daaqadaasuu degan yahay, asagoo dhahaya waa arkay. Halkaas ayagoo la dhahayo waa arkay.
Oo guriga isku soo sawiray.
Waa arkay, anigaba waa arkay, waa arkay.
Waa arkay.
Waa qalad waxaas.
Marka fiiri ee qadrooy, Soomaalidan abaayo waxay moodeen meeshii xabadaha isku wateen Maraykan iyo Ingiriis moodeen iyo Yurub, mogtaa?
Wallaahi beentaa ma.
Gurigayga hortiisa adoo ii dhaaranaya video iskaga duubee, dembiilaataa haddaan kaa duubo
Waa hadda ma arkin miyaa, Qadroy?
Gabadha Manchester inta naa gurigeeda tagto, weliba kaamira ku xiran, u dhaaranaysa TikTok.
Ayaga isku cadayne, arag adi, ayaga isku cadayne.
Guriga kaamira ku xiran, wayna u dhaaranaysaa.
Waa silowdaa.